Waxaan ku sugnay, saad arkaysaan, dugsiga Kaafi qaybihiisa kala gedisan. Galaaskan waxaa lagu bartaa dawaarka, sidaad arkaysaanba baraha dugsiga, gaar ahaana qaybtan dawaarka. Bara sharaxaad naga siiyo dawaarka iyo marka hore wuxuu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa, waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobtan waa goob waxbarasho oo iskuul farsamo gacmeed ah. Waxaan arday fara badan baan soo saarnaa mar walba, khaasatan dawaarka oo aan ahay macallinkiisii. Farsamada dawaarku waa farsamo inta badan aad loogu baahan yahay waddankeenna oo dadka ay aad isticmaalaan, aadna ugu baahan yihiin oo mar kasta loo baahdo. Waxaanu barnaa arday mar walba dafcada soo baxa oo qalinjabiya, deetana ku shaqo taga, xirfadoodana aanu aad u dhisno oon horumarino. Runtiina waa xirfad aan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada Somaliland inay barato. Mar walba waxaynu aragnaa dad ajaaniba oo meelo kale inoogu yimaada oo deetana xirfadan halkan kaga shaqaysta, innagana inagu weliba bilaa camala inteeda badan. Waxaan filayaa malaha macluumaadkiisa intaasaan kusoo koobi lahaa.
Shaqa abuurka kale door teleg bay ku leedahay?
Shaqa abuurkoo kale waxaan odhan karaa waaba waxaan kaga maarmi lahayn 70%-igan la leeyahay waa dhalinyarada waa bilaa camal. Waxaan odhan lahaa haddii waddanka inta laga joojiyo dharkan dibadda inooga yimaadee wadamada kale lagu soo tolo, lagu baro dadkeenna oo deetana ay dhallinyaraduna ku shaqeeyaan, waxaan odhan lahaa waxaaba lagaga maarmi lahaa oo innagaaba shaqaalayaal kale dib u dalban lahayn, dhallinyaradeenna runtii way kafayn lahayd oo baahidaa shaqlaanta way dabooli lahayd 100%.